Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin, asxaabteeda iyo taageerayaasheeda meel kasta aad joogtaan. Soo wada dhawaada. Waxaan doonayaa marka inaan idinla yaro wadaago arrintan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dadka oo 70-ka uu maanta xidhxidhay iyo xasuuqa loo geystay beesha Ciise iyo gurmadkii Soomaali Galbeed ay u baxday iyo wixii ka dhacay, inaan xogahaasoo dhan idin siiyo. Horta marka koowaad, xalay laba liis baan idiin soo diray. Liis waxa weeye waa liiska Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Jabuuti ku xukumo. Liiskii Ismaaciil Cumar Geelle waxa isagoo koobiya qaatay Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu kala garan laayahay dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle inta uu doono ayuu ku tuman karaa ummadda reer Jabuuti, laakiin Muuse Biixi kuma tuman karo ummadda reer Somaliland. Leanna waayo, ummadda reer Jabuuti maanta ayaa ugu horeysa dhibaato, dalkooda ay ka baxaan, qaxoonti ay noqdaan, xabadna weli may arkin. Haddii laakiin Ismaaciil Cumar ay ahaan lahayd Ciisaha Itoobiya degan oo kale, habeen muu xukumeen habeen. Laakiin Ciisaha Jabuuti degan iyo Ciisaha Itoobiya degan different weyn baa u dhexeeya, iyagoo isku Ciise ah. Waayo waa niman xaq darrada diida nimanka Itoobiya. Dadkan Jabuuti joogaana waa dad la yidhi ebe nabad ku seexda, nabad ku toosa. Markaa horta barnaamijkii nooca ahaa ayuu Muuse Biixi la soo baxay. Muuse Biixina wuxuu falowgeed qabtay inuu sidaasoo kale isna wax u galo, laakiin horaan kugu sheegayo waa lex baa lagaa yidhi Muusow, waxba iminka guriga muska xaska dabada ha gelin, waxba baarlamaanka ha odhanin Rabadaan haynoo ahaato, soomaad garanin. Waxba waxa weeye meelahan ha wareegaalaysanin, waxba waxa weeye markan indhoolaha ee Faysal Cali Waraabe soo tuurin, soomaad garanin. Maalin walba Cabdiraxmaan Ciro ku eede waa Soomaali weyn. Adiguba Soomaali weyn baa tahay Muusow, adiguba Farmaajaad la shaqaysaa iyo Ismaaciil Cumar, soomaad garanin. Adigayba Cabdiraxmaan Ciro kama sugaysid. Adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro kaanuu maanuu baa tihiin, dad isdhaame ma tihidin, dad isku mida baa tihiin, soomaad garanin. Midkiina dalka u nixi maayo. War horta waxaan idin weydiiyey, weli miyaad aragteen nimankan lagu leeyahay waa madax? Miyaad weli maqasheen dagaal dhacay oo nin madaxa ubadkiisa lagu dilay? Miyaad weligiin aragteen? Ila Qadaafi isagu dictator buu ahaaye. Nimankan dagaal oogayaasha ah markay dagaal dhigaan weli reerahooda iyo ubadkooda hadhow baa mujaahid lagu wada sheegaaye. Miyaad aragteen meel ay joogaan? Miyaad aragteen? Waxba kama jiraan. War waxa la baabiyaa waa shacabka, war waxa la mariyaa waa shacabka. War maanta oday raqaya tiina oo Nigeriyaba dooran weyday oo waxa weeyaan laba jeer Nigeria madaxweyne ka noqday. Yaa adeer, haddii nin raqaya tiima Muuse Biixiyow adduunku qiimeynayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Jayne shalay u doodayey ayuu adduunku qiimeyn lahaa. Macdalla markaasaad maanta $2 milyan oday xunoo waxa weeye ay ka dhammaatay oo sangaruuriya aad iigu soo casuuntay, aad Somaliland ku keentay. War dadkaaga miyayna kaaga baahnayn? Dadkaagan abaaruhu haystaan ee dhibaataysan ee rabadaan u soo gashay ee aan cid caawisa lahayn, ducaysana soo dhow, kuwaasaa kaaga baahan, kuwaa ayaa kaaga baahan, soomaad garanin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nina kama magac weyneyn, nina kama aqoon badnayn. Haddii Somaliland la ictiraafayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lagu ictiraafi lahaa. Laakiin maad fahansanid inta Ismaaciil Cumar nool yahay, Ismaaciil Cumar intuu nool yahay ee adigana uu dabada kaa wado ee uu Jabuutina dictator ku haysto.
Adigu nabad baad haysan haddaad tahay reer Somaliland, soomaad garanin? Soomaaliyana ictiraaf bay haysan, laakiin nabad heli mayso. Waa xaqiiq wey, waana shaxda Ismaaciil Cumar Gelle. Somaliland nabad inay haysato bilaa ictiraafa, Soomaaliyana ay ictiraaf haysato bilaa nabad ah. Sawir cilmigeenaade, Ramadaan mubaarak. Soomaad garanin? Waxaa weeye adiga iyo Ismaaciil Cumar isma dhaantaan, isku mid baa tihiin. Laakiin Muuse Biixiyow, shacabka Somaliland baad ilowday, shacabka Somaliland ayaad ilowday. Waxba aniga mar oday yar iyo sawir yar iyo igu sawirtaadu socon mayso, socon mayso. Somalilandna waanu kaa bedelaynaa, soo maad garanin? Waxba marba 10 candho waaweyn oo familigaaga oo Solteelka kow ka yahay oo Maxamed Cali Bile ku xigo, yaa waaba reer diiniba, waaba reer diiniba, yaa waaba reer diinigii Somaliland. Wixii madaxweyne kasta ka xishooday, Siilaan yaa madaxweyne noqdayoo jananka ciidanka isa Habar Jeclo kamuu dhigin, wasiirka maaliyadda Habar Jeclo kamuu dhigin, wasiirka arrimaha caafimaadka Habar Jeclo kamuu dhigin, maxkamadaha Habar Jeclo kamuu dhigin. Waar waxa weeye waaba reer diini asala, waaba Mamaasan. Yaanan Mamaasan ku gafine, dee familigan Mamaasan ka midka ah waaba familigiiba, waaba family Allah Boore weeyaan, family Allah Boore oo ay Khadra Xiiro hogaaminayso. Yaa kow waaba Khadra Xiiro, waaba family two, Khadra Xiiro two ayaa Somaliland ka dilaacay iyo igu sawir. Laakiin waxaan ballan kugu qaadayaa Muusow, ballan waxaan kugu qaadayaa Muusow, inaan cir iyo dhulba kugu ololaan, inaanad sidaan maanta aan kuu eryaday ee aad baarlamaankii u kala eriday ee aad u fararaqlaysay, yaa ballan waxaan kugu qaadayaa Muusow inaan ku eriyo inta waraabe la eriyo. In badan aabba Muuse, aabba Muuse, in badan waad aragtaye. Yaa ninkuu yidhi sinaan maynaadnadii tirintiisa sadka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Haddaad mooday Somaliland in reer u talin doono, dhici mayso. Weliba reerka yaanan ku gafine, in yar oo burcada waxaan reerka ugu gafi. Reerkaad ka dhalatay ee reer Samatar ama Sacad Muuse waa reer ballaadhan weeye, laakiin waa in yaroo qawlaysato ah. No more qawlaysato, no more qawlaysato. Qawlaysato dambe oo Somaliland waxa weeye xukumaysa ma jirto. Muusow, waxaad ka xishoon weyday janankii ciidanka inuu adigu yahay, waxaad ka xishoon weyday taliyihii sirdoonku inuu adiga yahay, waxaad ka xishoon weyday taliyihii baddu inuu adiga yahay, waxaad ka xishoon weyday maxkamadihii inay adiga tahay, waxaad ka xishoon weyday hanti dhowrihii guud ee dabagalka qaran hantida qaranka inuu adiga yahay, waxaad ka xishoon weyday taliya ku-xigeenadii inay adiga yihiin, waxaad ka xishoon weyday dhammaan agaasimayaashii dalku inay adiga yihiin, waxaad ka xishoon weyday wasiirka maaliyaddu inuu adiga yahay, waxaad ka xishoon weyday. Bal waxaan idinku daawada, Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, bal waxaan daawada, bal waxaan aad u sacabtumaysaan daawada, bal waxaan aad eeganaysaan eega. Yah, ma waxaan baa idin xukumaya markaa idinka? Ma waxaan baa idin xukumaya? Ma caqliga noocana baa doonaysaan in Somaliland lagu xukumo? Bal waa madaxtooyadii, bal waa 11 la taliye, waa only ras weeya. What the hell? Waa guddoomiyihii bankiga dhexe. Ciidamada keliya mid baa ka maqanoo waa ciidamada RRU. Soomaad fahmin? Waxaana wax shaqaynaya ma tusid tilmaamid inaad haa okay waana haddaan Muuse ka hor soo hor jeestay beentiisa iyo Muuse xidhxidh iyo are you okay miyaad odhan? Ha inaad am okay imika, weliba 100%, 100% imika I am okay. Yuu aabow yahay? Yuu aabow yahay? Waxaan anigu ku baray baad aniga ila imanaysaa aabba Muuse dheh. Waxaan anigu aan dadka ugu sheekeynay maad aniga ila iman. Laga baray ba laga badi. Anyway, Waxaa weeye aniga ama Raqaya tiim soo casuun ama qiyaamihii aabbaha soo casuun. Muusow, adiga iyo aniga iyo Somaliland wey, anigiyo adig. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u noqonayaa arrinta ka dhacday gobolka City. Nimayow Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa nimankii Ciise ee halkaa deganaa, nimayow dagaal baa lala galay. Waa dad Soomaaliyeed. Canfar baa la dagaalamaysa, Canfartii Oromay wadataa. Ciidamaa shalayto la diray habeen hore. New ciidamadii afar gaadhi baa laga qabsaday maanta, waa warkii oo xaqiiqo ah. 14 nin oo Ciise ah waa la dilay. Dowladdii Soomaali Galbeed way u dhaqaaqday. Dowladdii federaalka ahayd baa iyaduna ciidamo kale soo saartay. Reerkaa Canfarta iyo Ciiseha lama heshiisiin kari waayin, laakiin waxaa dhibaato ku haya dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda oo Oromo u badan iyo maamulka Oromiya. Dadkan la laayay waxa laysay Oromaa laysay. Waan anigu Muuse Rabadaan Karim odhan maayo, anigu Muuse Rabadaan Karim odhan maayo. Hadduu yidhaahdana wallaahi kama qaadayo iyo bilaah kama qaadayo anigu. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan ogeysiiyo, war ummadda Soomaaliyeeday, niyow ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degani gurmad walaalnimo inaga rabaan. Waxay inaga rabaan dawooyin bay inaga rabaan, waxay inaga rabaan dhaawaca iyo dhimashada oo aynu garab istaagno. Walaalayaalo, waxay inaga rabaan waa dad Soomaaliyeed oo masayrkoodii iyo magacoodii la tirtirayo, lagu soo duulay, Oromo dhulballaadhsi wadda oo Canfar soo adeegsanaysa. Waxa weeye xaaladuna sidan way iska bedeli. Ilamaa iyo Jabuuti, ilamaa iyo Itoobiya ayuu isqabsanayaa dagaalkan maanta bilowday. Haddii aanay ka noqonin Oromo, haddaanay Oromo joojinin waxay waddo, waxaan ballan qaadaynaa meel kasta oo Oromo ku nooshahay inaanu nolosha ku gubi doonno, inaanaan aqbali doonin wiil dambe oo Soomaaliyeed oo Oromo disho. Oromo digniintan maanta u dirayaa waxa weeye, 14 baad maanta naga dishaan Oromoy, annaga Canfari waxba nagama dilin, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan boqolaal dillo haddaad joojin weydaan, haddaad Cundhufo iyo Cadeyto ka bixi weydaan, haddaad dhulka Soomaaliyeed ka bixi weydaan, inaydaan mahadin doonin, inaydaan mahadin doonin ayaan idiin sheegaya. Intaa markaan ka gudbo, magaaladii Jabuuti waxaa dhacday maanta wax la yaab leh, arrin mucjiso ah. Arrintan oo dhan waxa wada Ismaaciil dictaatorkaa wada. Maanta waxaa dhacday reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, weliba reerka Ceeleeye la yidhaahdo, 70 qof buu ka xidhay. Dadkan la laayana waa Sacad Muuse weeyaan. Ismaaciil Cumar maanta wuxuu xidhxidhay ummaddii Jabuuti. Maanta 70 qof baa ku jira xabsiyada, waana dad doonayey dadka walaaladooda la laayay inay u diraan gurmad ah dawooyin. Dhakhaatiirtii buu xidhay, farmasiyadii buu xidhay, dadkii shacabka ahaa buu xidhay, odayaashii buu xidhay, ilaa ninkii inantiisa qabay oo Jaamac Teeleeya ayuu xidhay. Soomaydaan garanin. War waxa weeye waxaan arrintan Ciise haysatana Ismaaciil Cumar baa u keenay, Ismaaciil Cumar baa wada. Canfartan Ciisaha la dagaalamaysana Ismaaciil Cumar baa wada. Waa kursi kororsi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, nimcaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Rabadaan kariim baan leeyahay iyo dadka Islaamka ah. Walaalayaalow, arrintaa ka socota gobolka City, war ninka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Reerkii Ciise, reerkii Ciise, nimanyo waxa suuq baahsan baa ku socda. Waxaa lagala dagaalamay qeybta warsoofidiyeennada. Raggii la laayay maanta xitaa in la sawiro waa la diiday. Oroma meydkoodii wada qaadatay. War nimanyo waxa weeye reerkaas iyo dadkaasi waa ciilan yihiin. War heedhe, dad isku daawada ma nihin. Cadow in la isku daawadaana waa qalad.
War waxa weeye reerkaa ninkaa rajiimkaina uu xasuuqayo, dowladda Itoobiyana ay waddo. War nimayo, waxa laga qabto. Waxaa kaloo arrintan kow ka ah inanka yare Jawhar Axmed la idhaahdo. Jawhar Axmed xalay wuxuu ii soo diray message, imikaan soo bandhigayaa, isagoo anigoo u hambalyeynaya ciidamada Soomaali Galbeed. Hadday tagaan, buu igu yidhi, xabadi kama soo noqonayso 3000 ee nin. Jawhar Axmed baa ii soo diray, iminkaan soo bandhigaya. Anigu nin safaada ma yihi, nin qoslena ma yihi, nin cadowga Soomaaliyeed ka hor jeedaan ahay, nin aan marnaba aqbalin cadowga Soomaaliyeed baan ahay. Qoraalkii Jawhar Axmed xalayba uu ii soo qoray iminkaan wallaahi soo dhigayaayey bilaah. Soomaad garanin Oromoy, haddii aad taagan tihiin carnin ha ka soo noqdo, car idinka nin ha idinka soo laabto. Car, car Oromoy, maanta nin gobollada Soomaaliyeed jooga ilaa iyo Wajaale, Mindiri Dhabe, ilamaa iyo Jigjiga, ilamaa Boosaaso, ilamaa Hargeysa, car nin ha idinka soo laabto melikaa maanta. Haddaanan idin tusin dhiiggayaga aada xalaalsateen xanuunku leeyahay, maalintii aan idiin soo duubay iyada oo dadkiina dhowdaa lagu hayo ayaad xanuunsateen. Maalintii baad walaalnimo iyo Soomaalinimo doonteen. Dirnimo markii aan abuurayna dirnimadii baad doonteen inaad kaga faa'iidaysataan oromanimo. Dirnimadii markii aan baabiiyeyna soo dagaalkii maydaan bilaabin. War waa inoo iyo dagaal Oromoy, waa inoo iyo dagaal, waa inoo iyo dagaal. Haddaanu nahay Soomaali, waa inoo iyo dagaal. Annaguna waanu naqaanaa dadkayaga sidaanu isu garab taagno. Waanu naqaanaa wiilka Muqdisho u dhashay iyo wiilka Hargeysa u dhashay, ka Boosaaso u dhashay, sidaanu Dir Dhabow keenno waa naqaanaa ay uga dagaalamaan. Ilaahay waana baray, Soomaali baanu nahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha laga dhiidhiya arrintaa. Xasuuq baa socda, xasuuq baahsan baa socda, gobolka City ka socda. Wax kalena maaha, waa magaalada la yidhaahdo Diridhabe inay Oromo qaadato iyo magaalada la yidhahdo Tulli Guuleed. Labadaa magaalo ayay Oromo ku dhaaratay. Waxa weeye Oromo waa isnaqaanaaye, waryaadhaan fadhiga ka kacno. Oromo Etoobiyay xukuntaa, war dhuusay xukumaan, dhuusay xukumaane. Heedhade adeerayaal, fadhiga ha laga kaco. Ismaaciil Cumar Geellena sii socon maayo. Haddaad Jawhar Axmed aada la gashay heshiis, hadduu Jawhar Axmed ku yidhi Oromada baarlamaanka ka siiso Jabuuti, hadduu Jawhar Axmed ku yidhi dowladda ku dar Oromo, Ismaaciila waa lax baa lagaa yidhi. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, walaalayaal, maadaama bishii Rabadaan bilaabatay, dadka Soomaaliyeed ee jilicsan ee tabcaanka ah ha la caawiyo, ha la caawiyo. Garab bay idinka rabaan dadkaas. Dad muslimiin oo aan soomi karayn baa jira. Ha la is caawiyo, ha la is caawiyo meel kasta aad joogtaan. Waan idin salaamaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muusena iga gaadhsiiya inaan xitaa Rabadaanta la dagaalamayo, xitaa bisha Rabadaan, xitaa bisha Rabadaan inaan Muuse Biixi la dagaalamayo iyo Ismaaciil Cumar iga gaadhsiiya. Dagaalkii Bederba Rabadaan buu ahaa. Dagaaladii ugu adkaa Islaamku galay Rabadaan bay galeen. Anna dagaalka ugu badan waxaan idinla gelayaa bisha Rabadaan, haddaan Alla nafta iga qaadin, haddaan Alla nafta iga qaadin. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan iyadana aan idiin sheego, anuu Ismaaciil Cumar aad baan u necabahay, Muuse Biixina waan kasii necaba, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda reer Jabuuti aan u caddeeyo arrinta jirta, cadaawadda shacabka reer Jabuuti loo sameynayo ee ay wadaan nimankani ee arrinta hubka iyo waxaasa. 9-ka bisha bacda afurta, insha Allah biidni illahi alkariim, ayaan ka hadli doonaa arrintaa. Waxaanan soo bandhigi doonaa arrintaas iyo siday tahay. Qaraxa Soobe ee ummadda reer Jabuuti lagu eedeeyey iyadana waan ka hadli doonaa. Markabka dagaalka ee Griiga yaalla isana waan ka hadli doonaa. Marnaba ogolaan maayo in ummadda reer Jabuuti cadaawad dabadeed loo sameeyo, in calanka Jabuuti cadaawad dabadeed loo sameeyo. Soo maad fahmin? Laakiin Ismaaciil Cumar Mar walba isagu waa dembiile wey, mar walba waa dembiile. Marka insha Allah arrimaha waa ka hadli doonaa. Waxaanan leeyahay, warnimo yow, dee Ramadaan kariim, wax kala garan maaye. Ciilka iyo cadhada maanta heese, haddaan ciidan haysan lahaa maanta Muuse Biixi baan weerari lahaaye. Walle iyo bille, maanta Muuse Biixi baan weerari lahaa. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Haddaan saaka ciidan haysan lahaa, haddaan saaka ciidan haysan lahaa ama aan Africa saaka joogi lahaa, Ilaahay ballankii Muuse Biixi waa weerari lahaa iyo Ismaaciil Cumar, labadaaba waa weerari lahaa maanta, labadaaba. Laakiin niyow, cid gaadiid ii iibisaanan hayn dagaal, gaadiid dagaal cid ii iibisaanan haynin. War waxaan anaa idin dhaafin lahaa qurankan qurunku dhaleen, qurankan qurunku dhaleen anaa idin dhaafin lahaa, walle iyo bille iyo talle. Niyo nimankan lacagta hayaana waa xaasidiinoo waa tuug. War bal aniga 20 gaari oo technica iibiya, 20 gaari, bal 20 gaari oo technica iibiya, maxaa Ethiopian kaga xaarin lahaa? Ilaahay baa igu og, maxaa Ethiopian kaga xaarin lahaa? Maxaa Etoobiya niyo waxan ninku maalgelinayaa ma jiro, ninku maalgelinayaa ma jiro. Nin walba reer iyo xanuun iyo qurin iyo qashaabiir buu noqdayo. Balkaaleena maalgeliya, annagaa mandaqadan mandaqad kale ka dhigayne. Anugu nina argagixiso ku tilmaami karaana may. Hadday wallahi kiniisadda galaan baan kiniisadda ka dabagelaya, hadday masaajidka galaan baan masaajidka la gelaya. Igamay dhammaadeen aniga, igamay dhammaadeen inay khaatiyaan, inaan halkaa dhiig dhadhansiiyo kursiga ka wada qaada mooyaane. Ilaah baa igoog, Ilaah baa igoog inaanay aniga. Waryaale, nimanka Soomaaliyeed lacagta haystow, war imaal geliya aniga, imaal geliya nimankan anaa qiyaamahooda karkarinaya, imaal geliya oo baabuur ii iibiya iyo technico. Imanka caarahaasi ciidan buu iska samaystaa, asaga halkaasuu iskala fadhiya. Maxaad ku qabanaysaa? Bal waa kaasi, saddex gaari buu haystaa, dee mu ciidan buu haystaa? Waar anugu 20,000 oo wiil baan saacad ku helayaaye, ama 100,000 oo wiile, bal idinku hubi siiya, hubi siiya oo gaadiid ii iibiya hub. Magicii Ilaahay inaan qof dambe oo Soomaaliya kibir lagu dilayn, magicii Ilahay waa anigaa dhaartee, inaan sujuuddaa ka wada togto mooyaane. Dictator iyo waxaan xunxunaa qurinkaa dhintayee maalin walba dadkii Soomaaliyeed xasuuqa ku haya. Dhiigga Alla idinka qaad Soomaaliya, dhiig xumaa. War waxaana dhiig daranaa Soomaalidu, alla Soomaalidu bilaa dhiigsanaa. Waryaane, ar waran baa laynagu difaacay, waran inagoo maanta qori ridi karaynana, bal ka warrama. Yaa waran baa laynagu difaacay iyo qaanse iyo leeb. Maanta aynu madfac ridayno, suug ridayno, BM ridayno, antitank ridayno, jelfis. Niyo waxana, niyo waxana maxay ahaayeen? Xuseenow, inaadeer, maya dee Muuse Biixi baan diiday inaadeer, adna waad ila diiday, ma wax kalaan sameeyey? Xuseenow, anigu Muuse Biixi baan haystaa dee inaadeer, Somaliland iyo qaranka ma haysto. Laakiin saaka Muuse waan weerari lahaa anigu, ciidanka maan weerarana, Muusaan weerari lahaa saaka iyo madaxtooyadan wallaahi weerari lahaa. Xaggaad ii raaci dee? Anugu saaka Muusaan weerari lahaa, cid kale maan weerareen. Anugu Muuse Biixi igu ogaada, anugu ciidan iyo qaran midna uma socdo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi labadaa nin baa weerari lahaa anugu maanta haddaan ciidan hayn lahaa, oo wallaahi ah ballankii Ilaahay madaxtooyadaasaa waxaan ka dhigi lahaa. Beri bay madaxtooye ahaan jirtay baa la odhan lahaa. Ciilka iyo cadhadaan u qaba madaxtooyada.
Inaan anugu qaran ma haysto, Xuseenow, qaran ma haysto, Somaliland ma haysto, ummadda Jabuuti ma haysto. Labadaa nin baan haystaa, cid aan haystaa ma jirto, waa labadaa nin. Labadaa nin baan haystaa aniga. Laakiin xaqsoora dee, xaqsoor ma xaqsoor, ilaa aan Muuse madaafiic la dhaco oo aan Muuse intii Cigaal uu ka jaray aan ka gooyo oo aan Muuse kaadidiisa kalax ku shubo, maalintaa maalin aan ahayn, wallaahi inaanu Muuse iyo bilaahi iyo tallaahi wan weyn ilaa la bireeyo indhihiisa curka maarkaane. Markaan madaxtooyada BM ku garaaco ayuu Muuse miyirsan lahaa. Markaan BM ku garaaco ee aan gurigiisa BM ku garaaco ee aan guryihiisa qarxiyo ee aan aabihii ku kala gudo ayuu Muuse xanuunka dareemi lahaa. Maalintaasuu Muuse Ismaaciil Cumarne Haramuus baan gebigeedaba waxaan ka dhigi lahaa meel berin dowlad la odhan jiray madaxweyne deganaan jiray Haramuus gebigeedaba. Soomaad garan. Laakiin wallaahi bilaahi inaanan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti iyo ciidamada Somaliland iyo ciidamada dalka Jabuuti midna cididaa uskageeda inaanan yeeleen. Laakiin ciidanka isku xeeray Ismaaciil iyo Muuse ayaan aabahooda iyo qiyaamahoodaba kudayay. Maalinna way dhici Muusow, maalinna way dhici, maalinna way dhici. Aan dhinac walba BM kaa idinkaga garaaca labadiinaba, way dhici doontaa. Walle iyo bilo way dhici, mana foga, mana foga. Waayo himiladaydaaba ahba, himilada aan leeyahay. Hore waxaa loo yihi dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaa. Himiladaan leeyahay baaba taas, inaan labadiinaa inaan aakhira idiin diro. Teeda kale mar kale aan idiin sheegaya, nimanaa shacaaba igu jira soo maa anu waan iskaga baxay haddii waxaan garan maaye, wax garan maaye. Horta maalin horta ilaa iyo maalin waan gaari doonaa inaan ilaa iyo 100,000 oo askari inaan maalin samaysto oo aan Soomaaliya oo dhan ku difaaco. Muuse Bixi 7 sano walla inaanu iyo bila 3 sano ila gaadhayn. Muuse inaanu 3 sano ila gaadhaynin. 3 sano soo socda haddii Alla nafta igu simo, Muuse isla gaadhi mayno. Muuse cir iyo dhulba, cir iyo dhul. Ilmaha reelo heedhe qodhin iyo xeradiin shan gaadhi oo tignika iibiya. Anaa idin tusaya sanad gudihii anigoo 2000 oo tignika ahaye. Qodhin iyo xeradin shan gaadhi oo tignika iibiya, wax kale ha iibinin. Anaa nimankan cadaabaa jirsiinaya. Yaa nin baa waxaa laga haya, war tabantaaba gacal baan rabaa, tolo hala dhofo. War tabantaaba gacal baan rabaaye, shan gaadhi ha la iibiyo. Nacalaa shaydaan ku yaale, shan gaadhi keliya ha la iibiyo. Aniga aqaane maalin walba waxaan furan lahaa 100 gaadhi every day. Cali Hargeysa oo inaad ma lacag buu bixin jiray markii hore Muuse Bixi? Bisadihii baa baktiye Somaliland joogay. Bisaad leeda Muuse war qaran baan ku taageeri jiray, qaran baan ku taageeri jiray anigu. Maya, wax kale ma rabo, inaan madaxtooyada sidaa rasaas ula dhaco Muuse fadhiyaan doonaya. Anigu wax kale ma rabo, meel kale ma rabo, meeshan madaxtooyada ah baan doonayaa Muuse in dirac iyo googarad wax loo kala garan waayo lagaga saaro, haddii aanan kuma dilinba, oo weliba inaan ku dilaan doonaya anigu, inaan ku dilo oo aanu nabadqab kaga bixin. Waliyi bil inaan ku dilaan doonaya Muuse halkaa.
War anigu may qarankayga difaacaya. Weligay Allahay, weligay Allahay, anigu media lacag kuma qaadan, walla iga ta. Laakiin iminkaan doonaya in baabuur lai iibiyo, shan gaadhi ha la iibiyo, shan gaadhi ha la iibiyo oo tignika ah bes, wax kale idinkama rabo. Shan gaadhi un iibiya. Dagaal sokeeye de anuma dagaal sokeeye ma dadka reer Somaliland baanu dilayna? Anigu xitaa ciidamada uma socdo, wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo wax allaale iyo wixii uu magacaabo waxaan ciidan ka ahayn ayaan habeen walba 10 soo qabsan lahaa. Habeen walba ciidanka ilaaliyana habeen walba waan dili lahaa, waan layn lahaa. Wallahi kaadidiisan qalax ku shubi lahaa wallahi. Ya war dee Ilaahay ninka xiniyaha badan waxba uma dhiibo. Wallahi, wallahi, sida anigoo kale nacasku Ilaahay lacag iska siiya bilaa damiirka ee bilaa uuska ah, laakiin ninka dunida dadkana noolaynaya waxna gubaya, yaa Ilahay irsaaqada uu ka ilaaliya. Bal imanka haddaan lacag haddaan hayn lahaa lacag 1 milyana, 200 oo gaadhay oo technicaaban maanta iibsan lahaa iyo hubkoodii. Wallahi, wallahi, dabeetana gebigeedaba magaalada Hargeysaba isku weer baan gelin lahaa. Ina Kaahin waaba soo isaga kow waa Ina Kaahin, waa wax allaale iyo waxa wasiir dawladdu leedahay. Muuse Biixiyo surwaal yaroo gaaban xidhan baan idin tusi lahaa, wallaahi oo bilaah, oo aan soo qabtan gawdaa ku hayo, gawda gawda ayaan idin tusi lahaa. Dhiikarun baan ku kicin lahaa, dhiikarkaan ku kicin lahaa Muuse Bixi. Deetana isagaa dar Ilahay isaga baktii lahaa markuu dhiikarku ku kaco. Kuwana maaha kuwii wax loo sheegi jiray, kuwana waa dadka lalaayo weeyaan. Isagu daasad shaaniyu ku qabsaday, laakiin anigu BM baan, anigu brown iyo suug baan ku qabsanaya, anigu brown iyo suug baan ku qabsanaya. Anaata jeegaan layne, jeegaantii waxaan noo soo turaysaa waxa inaga naata jeegaan layne baaya jeegaanta hadaba cunay. Areedhe waan idin salaamaya niyo ma garanayo cadhada maanta i haysa, cadhada maanta i haysa. Muuse Bixi hilibkiisaan cuni lahaa maanta haddaan arki lahaa. Wallahi waan karsan lahaa, wallahi hilibkiisa caadi baan u karsan lahaa, caadi. Idinku ciyaar bay idinla tahay. Muuse Khasaare waa karsan lahaa maanta. Ilmareelo waan idin salaamaya kooba dhaha. Jeegaanta dhicisay wey, way dhicisay, way dhicisay jeegaantu, waa dhicis, dhicis baraka lahayn, barakadaa laydinka qaadi, waa dhicis wey. Aduu Muuse Bixi baad taageertaa ee Rabadaan Kariim ku odhan maayo, walla iga ta iga wallaana ku odhanay. Waxaa Muuse taageera iyo Muuseba Rabadaan ya anigii iyaga nagama dhaxaysa Rabadaantu. Idinka Rabadaantiina horta dhinaciina ka xidha, aniga teeda aniga ii taallaa. Anu ummadda Soomaaliyeed baan odhanayaa Rabadaan Kariim, isku Rabadaanba ma nihin idinkii anigu. Ya horta wallahi bilahi kala Rabadaan baynuna tiina sooma, anigu teedan soomaya. Xitaa aniga Rabadaan Kariim ima soo odhan kartaan, xitaa Ciid Mubaarak ima soo odhan kartaan, waa mamnuuc. Qof allaaliya qofka dowladda rajiimka Muuse taageera jeegaanta dullowda ee qurmowda weeyaan. Xaaraani Ima soo odhan karo Rabadaan hambalyo, ima odhan karo aniga kaas, ima odhan karo anigu. Araxmaay, adigu taageerayaasheeda tee Rabadaan mubaarak. Anisa eedo, ha ila sheekaysanin eeda sabuuraddaa rafo. Anu Muuse Bixi ilaa ayaan dilo amaan rido dayn maaye. Shalayta markaan Muuse taageeraya ma 10 afaan kuula imanay? Soo Muuse unu kamaan hadlayn. Wareedha Faabiyay, gabadhii ninka ogaadeen kaa qaaday ma dhashay? Gabadhan kale kuu saaran maxay tanaad qalatay? Yaa dulli alla kubad weligay nin noolo lacagtiisii gabadhiisii gabadhi doonaya in lagu guursado lagaga guursado adiga ka horo kuma arag. Arod Ilaahay nafta u geli, war Ilaahay nafta u geli. Laa iyo bilaa wixii ku helaan la yaabay Faabiyo, wixii ku helaan la yaabay. Magaceedii ma sheegaa? Faabiye, magaceedii ma sheegaa? Yaa walle, laakiin nin ogaadeenaa ku helay. Waar ma sheegaa magaceedii? $2,000 buu urursadayo. Markaasay gabadha ku tiri ii kaale, Jarmalkay wada joogeeno. Maalin iida wuu u tegey. Dabeetana masale horta ragga qaylsii. Ragga marka la yidha qaylsii ee uu midha uu jeeb dilaacay, 400 qaad iyo balaayo iyo baas ku qaaday oo 1600 uu ka laalaado ayaa habeenkiina la yidhi 1600 la keen. Gabadhi 1600 buu gabadhi u dhibo, xabiib waay inoo hayo. Markii la murqaamo la qayle qayle qaylen baa dhidhaxow lacagta ana inoo haynayo, islaan ayeedee baa xanuunsatee, ordoo iska noqo, 3 cisho kabacdi ba meherka aanu ka dhiganayna. Wuu baxay. Habeen labaadka waa lala socda masala dee gabadhi waa arooso dem dee waa kii waashay ee dowladda u tegey ee yidhi waan waalanahay, waan ka furay wallaahi buuri. Maxaad ka furtay oo maxay u dhashay markaa? Ilmihii yaa dhalay? Anisa eedo, eedo de islaam baa tahay de. Anisa eedo, islaamaha is caruurayaa tahay. Warfaafiyay wallaahi, laakiin nin rageed baa tahay. Horta hay naagtii ninkii ma ka soo ceshatay? Naagtii ninkii ma ka soo ceshatay? Qodhaa iyo xeradaa inaadeer. Anigu anigi la hadla kuhi naarodan kaara kugu dhacdaye, ninka xaqiisii iska sii. Alla inaadeer, wallaahi waan jecelahay ee laakiin de ninkan kalaan ka helay ee ogaadeen yaa oo gabadhan nimanka kuu saarani ma midaan ku aqoon ba ti curyaantahayd baad guursatay inaadeer. Waaryaa, ma tii curyaantahayd baad berigii sheegaysa baad guursatay? Ninkii kale dhekada weynaayo waa shay oo habeen dhaweed ooyayo oo barooranaya baan isagana arko life soo yaro gale. Ninkaa saaxiibka ahayde oo ooyayo Soomaaliye nacla waalidiintunkiya. Aan isiri ma islaantii lale dhinaca gubneede berigii bilaa isha ahayde uu inoo sheegi jiray buu guursaday baan isiri. Yaa aniga Ilaahay idin gargaaro. Soodiyadu safarada rafanaya maanta baasir baasir ku dhala. Amiiro Muuse xalay oo dhan buu kusoo wacaya, maxaa telefoonka uga xidhay? Ani Muuse ima soo wici karo, wallahi inaanu isoo wici karin iyo bilaahi ilaafi. Horta Fabia, blogga waan kaa qaaday soo maaha? Blogga waan kaa qaaday. Aniga bal waaye, war gabadhan yare miskiinadda ah ee aada meesha saaratay inaad er ka qaad. War majeel buu ka soo baxay? Miyaa la xidhay?
Oo ma waxbuu kufsaday? Ma waxbuu kufsaday? Inaad wiilka Caliyow, inaad kamaradiiyo bahalko dhanba waa shucaac weeyaanoo waxa weeye waxba kama hadlayn. Waanu ka hadlay qodobkaanu ka hadlaynay, waanu ka hadalnay. Maxaa malaya nimadeeday kaa galay naga tag. Dooni mayno dee inaanu meesha siraadna ma rabno, inay cidina daawatana ma rabnaba. Intii aanu dadka u sheegaynay caadigaa waanu u sheegnay. Areedhe, horta mar kalena waa idii sheegaya, dhammaan ummadda cid kasta free bay tahay, ama wax caaya ama qiyaamaha aabihiin qabta. Anigu waa reeryow idaacadayda Anisa inaad kuma maagine, aniga Muuse hayala soo hosorgelin. So kumaan soo hadal qaadin Anise iyo inaan ku soo hadal qaadaa doonaysa sooma waxaad sabuuradda u rifanaysa. Eedo, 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 shaydaanka iska naar haddaba. Mar waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, cafis iyo masaamax.